Horta waa ku dhegaysanayay kowdhe.
Waaya.
Horta sheekadan Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye horta halka aniga iga dhig. Anigu Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq markaan ku soo wacayay midna kumaan odhan horta waa kuu soo wacayaa.
Waaya. Waaya.
Anigoo ka turjumayay inaan adigana ila dee waa tan dee qabiil lagu waashay, anigoo anigana Hawiyena ka wakiila, tolkayna ka wakiila.
Waaya.
Ayaan horta ku soo wacay.
Waaya.
Adigu meelaad de ka yacni hadda ka keentay warkan iyo meelaad ka qaylisay ma fahmin, moogtahay?
Waaya.
Laakiin anigu siday saxda ahayd ee aad leedahay waxbay ka baydhay iyo Aldaaroodiye Ismaaciiliya iyo meelaha la galay baan rabaa inaan hadda horta aan halkan kugu sheego.
Waaya.
Anigu anigaa ku soo wacay.
Waaya.
Waxaan ku idhi, Daahirow, waa bil Rabadaan.
Waaya.
Sow aniga 15 sano taariikh ku dhow friends walaalo maynaan ahayn?
Waa ahayd.
So aniga intaasoo sano yacni dadku eeg, Daahir baa soo dirsaday, Daahir baa ay naagtan, Daahir baa taas. Horta wixii friends haddii la yidhaahdo dee dadku yay dee walaalo noqon oo friends noqon, waa another case, moogtahay?
Waaya.
Laakiin anigu social mediana intaasaan ku wada jirnay, intaasaan naqaanay. Anigoo social media aan ku jirin ayaynu horta friends ahayn oo isbaranay oo dad walaalaa ahayn.
Waaya. Waaya. Waaya.
Okay, arrintan aniga horta qof markii horena habeenkii dhaweydna waa sheegay, waxaan ku idhi arrintan horta qof ii dirsaday oo igu yidhi, "Iglanay, arrintaa wax ma ka qaban kartaa?
Waaya.
Ilaa Daahir dad waliba way ogyihiin inaan friends nahe, ma jirtaa?" Waa may baan ku idhi.
Waaya.
Laakiin anaa damiirkayga, anigoo adiguna isoo dirsan oo igu odhan arrintaas, inantii Nimco Jokriyo aanay tolkayna isoo dirsan, anaa horta arrintaa muslimiyo ilaahaynimo u galay oo isidhi waa bil Rabadaan, Daahirow, maanta anaa kugu dhegsan arrintaa, waana bil Rabadan, halkaana waad ku joojinaysaa, meel cadna inantaas waa ku kala baxaysaan.
Waaya.
Intaa ma ku idhi mise kuma odhan?
Waaya, adiga markaa dhamayso anaa ku jawaabaya hal mar. Adiga laakiin qaado.
Intaasaan ku idhi.
Ha.
Ha, okay, intaasaan ku idhi. Kadib waa kula soo hadlay, waxaad igu tiri waayahay, waad ila soo hadashay, waxaad igu tiri, "Iglanay, adaa iga mas-uulaa," tidhi. Wixii aad igu xukuntid xataa waxaad ii raacisay, haddii aad xataa bilaa hadal aad ii xukuntid oo tidhaahid, "Iglanay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa Daahirow samay," xataa diyaar baanu ahay. Ilaa garweyna dad badan baa ina dhegaysanaya, moogtahay?
Waaya.
Macal waxaa taagneed haddaad igu tidhaahid bilaa hadal halkaa ku mar oo anaa ku xukumay oo inantaa afkaaga iyo mar dambe yaan lagaa maqlin, xataa diyaar baan ahay.
Waaya.
Saasaad igu tidhi. Marka waxaan ku idhi, haddaba waayahaye, adiguna waxaad tidhi waa maxay tihi arrintaasaa dhacday, Nimcuna wax ma reeban, aniguna wax ma reeban, ma garatay?
Waaya.
Oo labadiinaba dee waa la oga waxba ismaydaan reeban.
Waaya.
Soo may ahayn?
Waaya.
Okay, halkaa arrintii markay maraysay waxaan ku idhi, arrinta halkaa ku jooji, war waxaan arrintii kalean tegayaa. Daahir, waad mahadsan tahay, waadna mahadsan tahay maadaama aad igu tidhid maanta carruurta yar aad dhashay, ilmahaan dhashana ayaan kaa yeelin, adaa iga mas-uula, i xukun kaama yeelo ilmaha yaray. Marka horta taana walaalo waa kaaga mahad celinayaa.
Waaya.
Hawshii kalaan galay, dad badanna waan diray, waan raadiyey, waxa leeyahay hawshaas walaalo meeshana dee meelay kaa dhaaftay garan maaye. Waan sheegay, waxaan ku idhi qoladii reer tolkay arrintaa wuu iga aqbali waayey, waxa leeyahay arrintaana uma socono heshiis.
Dhamayso warkaaga.
May garto meel ay kaa dhaaftay anigu garan maayo. Waxaa tidhi, waxa laygu yidhi arrintaa waan sheegay inaad adiguna i aqbashay, reerkii tolkayna ay yidhahdaan arrintaa uma soconno. Walaalkay Ilka Casena uu intuu soo hadlay yidhi arrintaa dee wuxuu halkaa ka yidhi dee magaraysa. Marka arrintaas faraha way ka baxday, macnihii heshiiskii iyo waanwaantii aan anigu waday waxaana loo turjuntay inaan anigu leeyahay Daahir baan soo qabanayaa, inantii Nimcona waan soo qabanayaa, meel baan soo fadhiisanaya, dabeetana nin iyo naag baa wada guranaya maanta.
Waaya. Wayna qirta caawa, way sheegtay. Igla Show waa naag Daarooda, nin Hawiyaan ah. Haddii la soo yasay oo loo qabsoomi waayey oo layga been sheegay, waxaan ka sugayay caawa inay caddaysay, tidhaahdo Daahir wuu ii qabsoomay, laakiin dadkii Daaroodka ahaa ee la dhashay waa isoo bahdileen, shalna way caayeen, maantana way i bahdileen, xaalkuna halkaa weeye, Daahirna waa mahadsan yahay. Saasaan ka sugayay. Laakiin wixii aan ka sugaayay wax ka duwan ayay Igla Show ii gelisa, canjal daaroodisma ii gelisa, sheeke qabyaalayso harta hartiya ii gelisa.
Miicay ii gelisay? Hadalku wuu cad yahay, waxna waa wax cad, waxna waa wax beenbeena. Waxa cad waxaa weeye in iyada la soo liiday, in wada hadalkay tiri waa furaayo, shaqadaa waa qabanaa ay tiri, inaa aniga iri waa wakiil baa iga tahay, dad kalena ay soo diideen. Inay ayada iila timid way sheegtay, sax. In la soo diido ayada lasoo sharafta laga soo qaaday, maxay u sheegi weyse? Iyo midda kale, England Show ee xaalka iyo waxay ka hadlaysa xay ka keentay? Ilka casoo ahaa ninkii lahaa naagtiisoo furo Daahir Caasi way caayay oo beenta ka sheegaya xaaskayga. Ilka casoo ahaa ninkii caayay jugta culusay, macal hooyaday, macal xaaskayga, macal ehelkayga, macal qabiilkayga qofka caayay. Yaa arrimahan kale yaa u fasaxay ay gashay xuduudahan kale ay gashay? England Show yaa u fasaxay? Qabyaaladda u fasaxday. Marka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Daarood waa kaa, Daarood waa kaa. Ha, qofka xushmaysa Daaroodaba dhiiquu ka wareegaya, dhiiqo bararac balalalaq. Ay qof Dhulbahantaana Majeerteen uma ogol, Majeerteen ma ogol libinay siiyaan. Qof Daaroodana Hawiyo ma ogol libinuu siiyo. England Show gabadhayda ahayd, 15 sano aan wada soconnay, saaxiibo ahayn, xayuudii aan u jaray way dhaaftay, waa ujeedaan caawa. Hadalkeedu xaglin caadiya ka muuqatay. Haye, iyadii soo doonatay oo la xushmayn dhihi maysa, layma xushmayn. Haye, ayagay ka baqaysaa. Shalay waxaan doonayaa bay tiri English Show, Daahirow, inaad i xurmayso maadaama dagaal dhacay, maadaama bil Ramadaan tahay. Waxaan doonayaa inaad wakiilato si aan u sameeyo waxa loo yaqaana ceasefire ama xabad joojin. Ceasefire inaan sameeyo xabad joojin ayaan doonayaa, oo inta aad igu wakiilato oo si loo joojiyo xasaasiyadda socota ee labada dhinac, si loo joojiyo ayaan kaa codsanayaa. Intaa ma miiga aqbashay oo miiga yeeshay, miiga xushmaysay igu tiri England Show ay dhahaysa. Haa baan ku idhi, haa, waa ku wakiishay baan ku idhi. Haa baan ku idhi, English Show waa ku wakiishay, gabadh Dhulbahantaad tahay, laakiin waxaan ku idhi ogow, halkaas dhiiqaa ka imaan doonta, Dhulbahantaa tahay, Majeerteena Dhulbahanta ma ogola. Waxaan ku dhahay waad carruuroobi doontaa, waa lagu caayi doonaa, hadday ku soo caayaysay, laakiin waxa aan kaa aqbalay waxaa weeye in bil Ramadaan maadaama lagu jiro hadallada ee qallafsan ee laba dhinac la joojiyo ayaan kaa aqbalay. Inaan inta meel isugu nimaado iscafis wax la samayno, aniga iyo jugta culus iyo ninkeeda Afqallooc, kaama a yeelayaan ku idhi. Waayahay ugu tiri, waayahay ugu tiri, waayahay ay igu tiri. Saasa waxaan ku idhi, xaaskaygii baa la caayay oo Afqalloo caayay oo jugta culus caysay, xaaskaygii bay weerartay, hooyadii oo qabri ku jiray caysay, ilmahaygii weerartay, ilmahaygii u hanjabtay. Saas darteed waa kaaga cudur daaranaya. Arrimahaas ma rabo inaan iscafis iyo aan ka galo iyo war kale. Laakiin haddaad leedahay bisha Ramadaanka hala joojiyo oo arrintaa xabad joojin hala sameeyo oo wax hadalka sutura hala joojiyo, waa kaa aqbalo, kugu xurmeey. Waayahay igu tiri English Show.
Socotay cid walba waa fahmi kartaa muslimnimo iyo maxaa la yidhaahdayey, maadaama oo arrintan gabadha in la joojiyo caydan socota baad u socoto, lilaahi baad ahayd.
Waa run.
Laakiin meel kalaa loo duway oo waxaa loo yeelay weji kale. Waxaan kuu sheegayaa oo aan halkan ka caddaynayaa totalba arrinta halkaa aad bilowday oo xag dhinaca kale lala aaday, totalba anaa halkaa caawa ka caddaynaya inaad joojinayso, inaad halkaa.
Aad ku dhaafayso, waayo waad isku dayday. Dhinacii ilmaadeeradaa waxaad ka heshay negative, dhinacii Daahir waxaad ka heshay positive. Waad joojinaysaa arrintaas, waad joojinaysaa. Waxa aan keliya aan samaynaynaa arrintan kale ee inoo ku xigta oo tallaabada labaad ah in ay tahay in arrintii caydu ay halkaa ku afgo'ayso. Teheshiinta waxbayna kama gelin. Teheshiinta waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday. Haddii xaggaas negative ka yimi, xagga kalena positive, inaadeer halkaas ayaan ku joojinaynaa, laakiin arrinta cayda ayaynu u gudbaynaa, caydaas inayn dib usoo noqon.
Bes, arrintaas way dhammaatay. Aniguna waxaan haddeer halkaa ka caddaynayaa inaan arrintaa Nimcona ii dirsan, Daahir Calasowna ii dirsan, laakiin anigu garaadkayga iyo caqligayga isidhi arrintaa ku jooji. Meel kalena loo turjumay. Mana ahayn inaan anigu idhi gar nin iyo inan baan isa soo hor, haddaba dhegaysta, nin iyo inan baan isa soo hor fadhiisinayaaye may ahayna. Waxay ahayd ninkaasi inantaas Daahir Calasow inuu gabadhaas xaal iyo xumayn waxay lahayd haddii ay maxay haytoy ay iyadu ay ka yimaadaan dhinacaas ay ka timaado aw halkaa ku bixiyo de meel.
Wuu ku qasbaya, wuu ku qasbaya, taa waa ku qasbaya.
Waa khasab, cid kastiba ha u qaado gartaa, cid kasta ha qaado, rag ha qaado, Daarood ha qaado, Isaaq ha qaado, Dhulbahanta ha qaado.
Adigu muhiimadaadu waxay ahayd, adigu Eglanay, muhiimadaadu waxay ahayd in caydaasi afkooda arrintaasina wadahadal ay gasho. Wadahadal markay gasho, ciddii is hor fadhiisanaysa ama Ilka Case iyo qabiilkiisa iyo Daahir iyo qabiilkiisa ha is hor fadhiisteen, ama waxa weeye Ilka Case iyo Daahir ha is hor fadhiisteen, cid walbo is hor fadhiisanaysa. Adigu muhiimaddu waxay ahayd arrintaadu inaad kusoo dabaasho nabadgelyo oo aad nabad keento oo aad tirahdo war tolo, war sidani si maahee, bal Daahirna waa kane dee, bal Ilka Case iyo xaaskiisa iyo bal soo fadhiista inaguna. Laakiin adigu gogol aad dhigaysid oo arrintaa gogol aad u dhigaysid inaadeer mirna may jirin. Laba qof aad soo hor fadhiisanaysay ama saddex qof aad soo hor fadhiisanaysay oo aad qolkaagan TikTok keenaysay ma ahayn arrintu. Arrintu waxay ahayd sidan ay ku socoto inaad ka bedeshid, laakiin meel kalaa lala aaday, meel kalaa lala aaday. Waxaa loo sameeyey waddooyin kale baa loo sameeyey. War waxaa ka waatooma Soomaaliya.
Nabadda aan keenay ama Daarood Ismaaciil ha qaado ama maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, faamiliga walaalkay Ilka Case oo Nimca Joker xaaskiisa ama Nimca Joker iyo faamiligaas ha qaadeen, ama Daarood ha qaado, ama cid kaste ha qaado, ama dad dhexdhexaadi ha qaadeen, ama Daraawiisha ha qaado. Ee waxayda anigu wixii aan waday nabad in arrintaa lagu soo dabaalo, qof kastiba ha qaado. Laakiin arrintii hadda sidii maaha sidii aan arrinta u waday ee anigu muslimnimada iyo Soomaalinimada, anigoo aan Daarood ka socon, Hawiye ka socon, Isaaq ka socon, laakiin u socda qof dhexdhexaada oo Ilaahay igu ogyahay oo aanan arrintaas qofna ii dirsanay, anigu garaadkayga ii dirsanay, Daahirna keenay, walaashay Nimca Joker na aan raadiyey. Laakiin arrintii waxaa ka dambeysay dee maxay tahay, inadeerkay Ilka Casina wuu soo hadlay. Waan kusoo walaal, waan kusoo qabanaya. In adeerkay Ilka Casana wuu soo hadlay arrintaasna, waxa la yidhi arrintaas lama qaadanayo. Laakiin aniga ama ha la qaato ama la iska da, waajibkii isaarnaa horta waan gutay. Arrinta sida aad u dhigaysaana maaha. Daahirna imuu dirsan, Nimcona imay dirsan, anaa ii dirsan. Shabeel baan soo qabanayaa. Shabeel oo kumeeyey, Shabeel, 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 Shabeel.
Waxaan doonayaa, bay tiri English Show, Daahirow, inaad i xormayso maadaama dagaal dhacay, maadaama bil Ramadaan tahay. Waxaan doonayaa inaad i wakiilato si aan u sameeyo waxa loo yaqaana ceasefire ama xabad joojin. Ceasefire inaan sameeyo xabad joojin ayaan doonayaa, oo inta aad igu wakiilato oo si loo joojiyo xasaasiyadda socota ee labada dhinac, si loo joojiyo ayaan kaa codsanayaa. Intaa miiga aqbashay oo miiga yeeshay, miiga xushmaysay, igu tiri English Show ay dhahaysa. Haa baan ku idhi, haa, waa ku wakiishay baan ku idhi. Haa baan ku idhi, English Show waa ku wakiishay, gabadh Dhulbahantaad tahay, laakiin waxaan ku idhi ogow, halkaas dhiiqaa ka imaan doonta, Dhulbahantaa tahay, Majeerteena Dhulbahanta ma ogola. Waxaan ku dhahay waad carruuroobi doontaa, waa lagu caayi doonaa, hadday ku soo caayaysay. Laakiin waxa aan kaa aqbalay waxaa weeye in bil Ramadaan maadaama lagu jiro Hadallada ee qallafsan ee laba dhinac la joojiyo ayaan kaa aqbalay. Inaan inta meel isugu nimaado iscafis wax laada samayno aniga iyo jugta culus iyo ninkeeda Afqallooc kaama a yeelayaan ku idhi. Waayahay ugu tiri. Waayahay ugu tiri. Waayahay ay igu tiri saasa. Waxaan ku idhi xaaskaygii baa la caayay oo Afqalloo caayay oo jigta culus caysay. Xaaskaygii bay weerartay, hooyadii oo qabri ku jiray caysay, ilmahaygii weerartay, ilmahaygii u hanjabtay. Saas darteed waa kaaga cudur daaranaya arrimahaas. Ma rabo inaan iscafis iyo aan ka galo iyo war kale. Laakiin haddaad leedahay bisha Ramadaanka hala joojiyo oo arrintaa xabad joojin hala sameeyo oo wax hadalka suura hala joojiyo, waa kaa aqbalo, kugu xurmeey. Waayahay igu tiri Eglan Show. Wayna qirta caawa, way sheegtay. Eglan Show waa naag Daarooda, nin Hawiyaan ah. Haddii la soo yasay oo loo qabsoomi waayey oo layga been sheegay, waxaan ka sugayay caawa inay caddaysay, tidhaahdo Daahir wuu ii qabsoomay, laakiin dadkii Daaroodka ahaa ee aan la dhashay waa isoo bahdileen, shalna way i caayeen, maantana way i bahdileen, xaalkuna halkaa weeye, Daahirna waa mahadsan yahay. Saasaan ka sugayay. Laakiin wixii aan ka sugaayay wax ka duwan ayay English ii gelisa, canjal daaroodisma ii gelisa, sheeke qabyaalayso harta hartii ii gelisa, miicay ii gelisa. Hadalku wuu cad yahay, waxna waa wax cad, waxna waa wax beenbeena. Waxa cad waxaa weeye in ayada la soo liiday, in wada hadalkay tiri waa furaa iyo shaqadaa waa qabanaa ay tiri, inaa aniga ili waa wakiil baa iga tahay, dad kalena ay soo diideen. Inay ayada iila timid way sheegtay sax. In la soo diido ayada lasoo sharafta laga soo qaaday maxay u sheegi weyse? Midda kale, English Show ee xaalka iyo waxay ka hadlaysa xay ka keentay? Ilka casoo ahaa ninkii lahaa naagtiisoo fura Daahir Caasi way caayay oo beenta ka sheegaya xaaskayga. Ilka casoo ahaa ninkii caayay jugta culusay, macal hooyaday, macal xaaskayga, macal ehelkayga, macal qabiilkayga qofka caayay. Yaa arrimahan kale yaa u fasaxay ay gashay xuduudahan kale ay gashay? English Show yaa u fasaxay? Qabyaaladda u fasaxday. Marka Hawiyo waxaan leeyahay, Hawiyow, Daarood waa kaa, Daarood waa kaa. Ha qofka xushmaysa Daaroodaba dhiiquu ka wareegaya, dhiiqo bararac balalalaq. Ay qof Dhulbahantaana Majeerteen uma ogol, Majeerteen ma ogol libinay siiyaan. Qof Daaroodana Hawiyo ma ogol libinuu siiyo. English Show gabadhayda ahayd, 15 sano aan wada soconnay, saaxiibo ahayn, xaduuddii aan u jaray way dhaaftay, waa ujeedaan caawa. Hadalkeedu xaqlin caadiya ka muuqatay. Haye, iyadii soo doonatay oo la xushmayn dhihi maysa layma xushmayn. Haye, ayay ka baqaysaa. Waxaan doonayaa bay tiri English Show, Daahirow, inaad i xurmayso maadaama dagaal dhacay, maadaama bil Ramadaan tahay. Waxaan doonayaa inaad wakiilato si aan u sameeyo waxa loo yaqaana ceasefire ama xabad joojin. Ceasefire inaan sameeyo xabad joojin ayaan doonayaa oo inta aad igu wakiilato oo si loo joojiyo xasaasiyadda socota ee labada dhinac, si loo joojiyo ayaan kaa codsanayaa. Intaa miiga aqbashay oo miiga yeeshay, miiga xushmaysay igu tiri English Show ay dhahaysa. Haa baan ku idhi, haa waa ku wakiishay baan ku idhi. Haa baan ku idhi, English Show waa ku wakiishay, gabadh Dhulbahantaad tahay, laakiin waxaan ku idhi ogow, halkaas dhiiqaa ka imaan doonta, Dhulbahantaa tahay, Majeerteena Dhulbahanta ma ogola. Waxaan ku dhahay waad carruuroobi doontaa, Waa lagu caayi doonaa hadday ku soo caayaysay, laakiin waxa aan kaa aqbalay waxaa weeye in bil Ramadaan maadaama lagu jiro hadallada ee qallafsan ee laba dhinac la joojiyo ayaan kaa aqbalay. Inaan inta meel isugu nimaado iscafis wax laada samayno aniga iyo Jugta Culus iyo ninkeeda Afqallooc kaama a yeelayaan ku idhi. Waayahay ugu tiri, waayahay ugu tiri, waayahay ay igu tiri. Saasa waxaan ku idhi, xaaskaygii baa la caayay oo Afqalloo caayay oo Jugta Culus caysay. Xaaskaygii bay weerartay, hooyadii oo qabri ku jiray caysay, ilmahaygii weerartay, ilmahaygii u hanjabtay. Saas darteed waa kaga cudur daaranaya. Arrimahaas ma rabo inaan iscafis iyo aan ka galo iyo war kale. Laakiin haddaad leedahay bisha Ramadaanka hala joojiyo oo arrintaa xabad joojin hala sameeyo oo wax hadalka sutura hala joojiyo, waa kaa aqbalo, kugu xurmeeyo. Waayahay igu tiri Eglan Show. Wayna qirta caawa, way sheegtay. Eglan Show waa naag Daarooda, nin Hawiyaan ah. Haddii la soo yasay oo loo qabsoomi waayey oo layga been sheegay, waxaan ka sugaya caawa inay caddaysay, tidhaahdo Daahir wuu ii qabsoomay, laakiin dadkii Daaroodka ahaa ee la dhashay waa isoo bahdileen, shalna way caayeen, maantana way i bahdileen, xaalkuna halkaa weeye, Daahirna waa mahadsan yahay. Saasaan ka sugaya. Laakiin wixii aan ka sugaayay wax ka duwan ayay English ii gelisa, canjal daaroodisma ii gelisa, sheeke qabyaalayso harta hartiya ii gelisa, miicay ii gelisa. Hadalku wuu cad yahay, waxna waa wax cad, waxna waa wax beenbeena. Waxa cad waxaa weeye in ayada la soo liiday, in wada hadalkay tiri waa furaa iyo shaqadaa waa qabanaa ay tiri, inaa aniga ili waa wakiil baa iga tahay, dad kalena ay soo diideen, inay ayada iila timid way sheegtay sax. In la soo diido ayada lasoo sharafta laga soo qaaday maxay u sheegi weyse? Iyo midda kale, Eglan Show ee xaalka iyo waxay ka hadlaysa xay ka keentay? Ilka Casoo ahaa ninkii lahaa naagtiisoo furo Daahir Caasi way caayay oo beenta ka sheegaya xaaskayga. Ilka Casoo ahaa ninkii caayay Jugta Culusay, macal hooyaday, macal xaaskayga, macal ehelkayga, macal qabiilkayga, qofka caayay. Yaa arrimahan kale yaa u fasaxay ay gashay xuduudahan kale ay gashay? Eglan Show yaa u fasaxay? Qabyaaladda u fasaxday. Marka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Daarood waa kaa, Daarood waa kaa. Ha qofka xushmaysa Daaroodaba dhiiqu ka wareegaya, dhiiqo bararac balalalaq. Ay qof Dhulbahantaana Majeerteen uma ogol, Majeerteen ma ogol libinay siiyaan. Qof Daaroodana Hawiyo ma ogol libinuu siiyo. Eglan Show gabadhayda ahayd 15 sano aan wada soconnay, saaxiibo ahayn, xayuudii aan u jaray way dhaaftay, waa ujeedaan caawa. Hadalkeedu xaglin caadiya ka muuqatay. Haye, iyadii soo doonatay oo la xushmayn dhihi maysa layma xushmayn. Haye, ayay ka baqaysaa shalay.